Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa sheegay inay dib u soo ceshan doonaan deegaanada gacantooda ka maqan oo xilligan ay ka taliyaan ciidamada Somaliland. Wuxuu ciidamada Somaliland ku eedeeyey inay dhibaatooyin u geysteen dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Ceerigaabo, wuxuuna shaaca ka qaaday inay dagaal ku qaadi doonaan magaaladaasi si ay u qabsadaan. Hogaamiyaha ayaa Somaliland wuxuu ku dhaliilay inay dad shacab ah kasoo barakiciyeen magaalada Cerigaabo.
Ma aqbalayno dhulkeenniyo qayb ka midihii gacanteenna ka maqan tahay inaynu ka ledno ama ka fadhiisanno ama ka gaabinno. Dhibaatadaas dadkeenna waxaa u geystay waa garanaynaa. Kuwii shalay halkan dhibaatada ka geystay baa Ceerigaabana ka geystay, dadkeennii soo barakiciyey, hantidoodii boobay, guryahoodii qaybsaday oo aynu arkaynay oo maqlaynay. Weli waa iskula quman yihiin oo door bay isku moodayaanay, laakiin la yaab ma leh, halakan markii ay joogeenba saasay isula qumanaayeen, laakiin sidii si lamida Ilaah iidankii waa qoomamayn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ugu baaqayaa bulshada SSC meelay joogto, dal iyo dibadba, inay fadhiga ka kacaan. Halgankii ma dhammaan, ma dhammaystirna, waa kala dhiman yahay. In loo istaago oo loo guntado sidii halgankaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo masiirkeenna aynu u gallay aynu u dhammaystiri lahayn. In yar baa hadhay, waa israacin karaynaa, qorshaheedii iyo tabaabushaheediina waa ku jirnaa. Halkan waxaan uga sheegayaa reer SSC meelay joogaanba in loo diyaargaroobo sidii aynu ugu guuri lahayn Ceergaabo iyo gobolka Sanaag inta gacanteenna ka maqan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.